Xildhibaano ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Shirkani wadatashiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ay ku yeelanayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirkooda waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan xaaladda waddanka Soomaaliya xilligani uu marayo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay si qoto dheer u falanqeeyeen arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo hirgelinta hanaanka federaalka. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka doodeen arrimo la xiriira xaaladda dalka Soomaaliya xilligani uu ku sugan yahay, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in mar kale dib u dhac ay dalka geliso, taasoo ay tilmaameen in xilligani aan loo baahnayn. Shirkani wadatashiga ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanadani waxay ka soo saareen ugu dambeyntii warmurtiye dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey Xasan Cabdinuur Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Shir wadatashi ah oo soo socday muddooyinka u dhexeeyey 25-ka ilaa 30-kii Agost 2018, laguna qabtay magaala madaxda dalka ee Muqdisho, loogana arrinsanaya xaaladda guud ee dalka, kaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muddadii uu shirku socday waxay xildhibaanada iyo senatarada si qoto dheer u falanqeeyeen arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo arrimaha bulshada iyo hirgelinta hannaanka federaalka. Sidoo kale xildhibaanada waxay aada uga doodeen taxanaha taariikheed ee dowladnimada Soomaaliya ay soo martay iyo sida aan marna loo aqbali karin in dalka dib loogu celiyo deganaansho la'aan siyaasadeed, mid amni darro oo horseedi karta dib u dhac ku yimaada hannaanka dowladnimo iyo horumar la'aan hannaanka federaalka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, xildhibaanada iyo senatarada waxay walaac ka muujiyeen qodobada soo socda. Namber 1, arrimaha siyaasadda. Xildhibaanada iyo senatarada iyagoo tixraacaya hannaanka awood qaybsiga oo ay beelaha Soomaaliyeed kusoo heshiiyeen shirkii Carta sanadkii 2000, ayaa waxaa soo baxday in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa si bareer ah ay ugu tunteen qaabka ay u magacaabaan wasiirada, taliyayaasha, taliya ku-xigeenada, safaaradaha, xogayaasha joogtada, agaasimayaasha guud, hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, garoomada, hay-adda jinsiyadaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale xildhibaanada labada gole waxay nasiib darro ku tilmaameen in xukuumadda joojisay gebi ahaanba wadahadaladii lagula jiray Somaliland. Namber 2, arrimaha amniga. Xukuumadda xildhibaanada labada gole waxay nasiib darro ku tilmaameen in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku guuldaraysteen siyaasadda amniga dalka guud ahaan, sida la dagaalanka argagixisada, ka hortagga dilalka qorshaysan. Sidoo kale xildhibaanada labada gole waxay ka soo horjeesteen kufsiga iyo dhaca joogtada ah ee loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala waddooyinka isku xira Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawe.
Sidoo kale shirkani wadatashiga waxaa ka hadlay Sandheere Maxamed Iftin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo uu sheegay in shuruucdii loo baahnaa xilligani dowladda Soomaaliya ay hareer martay.
Waxaa ka jirta dhibaatooyin fara badan oo hoggaanka dalka uu ku hayo. Waxaad la socotaan qaraxii ka dhacay ama dhibaatadii ka dhacday Hotel Naasa Hablood, raggii hubaysnaa lasoo qabtay oo ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen, in aysan dadkii waalidkooda meesha uu ku dhintay wada curyaamin ah, gacmaha ka wada go'ay, raggii hubaysnaa hay-adihii garsoorka ay xukumeen qaab loo fuliyo oo in la feermeeyo warqadooda in la diido. Waad la socotaan kuwii loo soo qabtay qaraxii Zoobe ku dhacay, waad ogtihiin in la fuliyo oo qaab loo fuliyo la la'yahay. Intaasoo dhanna salkeeda waxay ku haysaa mas-uuliyad darra oo hoggaanka dalka ah. Waxaad la socotaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeey in uu gaab galay, uu baaba'ay oo ay qabsatay hoggaan la'aan dalka ka jirto.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.